Intaasu dhulka ay degaan Soomaaliya oo dhan ma degto. Saaka waxaa laynaga heli karaa 1 malyan oo wiil oo da'doodu u dhaxayso 30 ilaa 20 jir baa laynaga heli karaa saaka. 1 malyan oo wiil oo saaka qori qaada oo intaa u dhaxaysa da'daa 30, haddii 40 la yidhaahdana 2 malyan baaba laynaga heli karaa. Waayo anu xoroobi laanahay? Anaa idiin sheegaya marka. Inta aana idiin sheegin eena arrintaa gelin, Axmed Guri ka soo bilow, Nasrullah, 1977, ONLF, dagaalka keliya ee innagu aynu u madax bannaanayn ee siyaasaddiisa aynu madax bannaanayn ee innaga inaga bilowday wuxuu ahaa dagaalkii ONLF. Su'aal kalaa meesha taalla, jawaabahoodana innagaa isu sheegi doona. Ma jiraa qof bini aadama oo aaminsan Itoobiya inayna cadow iyo gumaysi ahayn oyna ina gumaysanin? Qof aaminsan ma jiro, ilaa ma aha inuu jiro. Way jiraan kuwo maalin maraysiga iyo maalinka iyo mataacun qaliilan. Ilahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Yashtarabuuna thamanan qaliilan. Kuwo yar, kuwo waxaa jira diintooda ku iibsanaya wax yaroo lacaga. Waddanka adugu aad leedahay intaa leega khayraadka sagaalka gobolba uu ku jira, 11-ka gobol ee degaankaas ku kooban yahay, 11-ka gobolba shidaal baa laga helay. Afar webi baa mara. Cimilo adduunka taallo oo aan dhulkeenna ku oolin ma jirto. Dhulka intaa leeg adigu inaad u madax bannaanaato ood wixiisa iyo khayraadkiisa maamulato iyo in lagugu maamulo, kee khayr badan, kee faa'iida ku jirtaa? Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa xoolahaagu ama xeer ha kuu galeen ama xeer ha kuugu jireen, adigu inaad leedahay, adigu inaad maamulato. Saaka waddankeenna dhibka ka jira, haddii aynu dowlad nahay oo aynu dowlad nahay, khayraadka inugu yaalla iyo waddankeenna waxa yaalla, ma aaminsantihiin inuu dhibna ina gaadhi lahaa ama aan yacnaha baahi iyo dhulkeenna wax ka dhici lahaayeen? Maya. Waxaynu isku haysanna waa baahi. Taana innagu waxaynu la wadaagnaa dadka Soomaaliyeed ama Afrikaanka o dhan baynu la wadaagnaa. Laakiin ogaada, waxaad soo gelaysaa saddexdii qodob ee ahayd deeqda baad soo gelaysaa adigoo baahan. Ina gumeed haddaad maqasho iyo midgaan haddaad maqasho, waa nin wixii isagu uu heli karay hakraday oo lexjeclaystay oo qof kale ka lexjeclaystay oo baahan. Ina gumeedku waa kaa. Waxaa kaloo ina gumeeda usaman oo laga oo intuu tay xidho gaadhi guduudan uu ku socdo oo khayraadka iyo shidaalka u kala maamulo oo balaayiin dollar akoonkiisa ay ku jirto oo nin axmaara u daba fadhiisan haya ama oram ah. Quwaddaada Alla kaa qari baa la dhahaa. Nin askari ah oo awooda isagoo luqunta guduudanta waddankiisa inuu maamulo oo sharciga waddankiisa ku soo dabaalo oo nin oram ah uu amrahayo oo maalin walba wuxuu doono ku samaynayo oo dadkiisa ku hordilhayo oo qorigii oo buuxa ah dhabta ku haysta. Dhibkayna haystaan idiin sheega marka. Dhibkayna haysta waa muwaafaqa la'aan. Jabhad kasta oo kacda saddex meelood marka la yidhaahdo hal meel ma dagaalamayni dadkeenna. Inta kalena weliba iyagaa caqabad ku ah oo dhibaato ku ahaa. Mid jaajuus noqda oo ninkii dagaalamahaya isaga dantiisa u dagaalamahaya, sharaftiisa u dagaalamahaya axmaar ku dila, iyo mid axmaaradaba aaminsan. Ya aqoonyahankeenna waynu aragnay, soo ma aha? Jaahilkeennina waynu aragnay, soo ma aha?
Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, ma la waayo qof isxilqaama oo wixii garanaya? Maxaa loo waayey wanaaggii qofku marka uu keeno? Sabaaraakhirka waxaa la yidhi, waxaa la arki baa la yidhi ilmaha oo waalidkiila waxba ma garanaysid, kuwii caydha ahaa oo sare ku tartamahaya. Sabaaraakhirkii waa la jooga horta. Qofka waxaan anugu sabaaraakhirkii in la joogay ku gartay, inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraanta waxa u dhexeeya mushtabihaat baa la dhahaa, waa wax in laga leexdo ay tahay. Wanaagga qofku marka uu keeno ee wixii wanaagsanaa ee uu u dagaalamahaya ee naftiisa u huray uu keeno, qofkii wanaagga xumaanta u ka dhigahaya ee ku raaci lahaa ee kan la yaaban, kaasu miyayna sabaaraakhir ahayn? Waa sabaaraakhir, waa waxyaalaha aynu la yaabanay adduunka. Intaasoo dhan muwaafaqa la'aanun baa inugu soo waday oo lafadda yaa tirtiray. Aan dhaadhaco hadalkayga, intaasoo carar bayga ahayd ujeeddada hadalkayga aan ka leeyahay. 22 baatiin inaad sheer garaysaan. Waxaan rabaa shaksi walba Ogaadeena in la gaadhsiiya ilmaada reyaalow. Inta aad tihiin Soomaali kale haddaad tihiin iyo Ogaadeen haddaad tihiinba, gaadhsiiya dadka. Dadka aan la hadlahaya keliya aan maanta anoo soo maro soo galay inaan waxan kada kala hadlo. Hadalkayga ujeeddadiisu waxaa weeye, Cabdi Ile baa la soo daayey. Waxaan u malaynayaa qofkii aakhiradiisa isagoo aan dhowranaynin, qofkii isagu Ilaahay aan ka cabsanaynin, waa kays kale. Laakiin Cabdi Iley waa mujrim, waa mujrim Ilaahay ka go'ay. Dhibka uu ina gaadhsiiyey mar walba waxaan taagnahay anugu. Itoobiya intii ay ina haysatay macaa dagaalkii 7-7 ku dar, Cabdi Iley inta uu inaga dilay iyo dhibka uu ina gaadhsiiyey ma gaadhsiinin Itoobiya oo dhan. Haddagu dhaqan ahaan wuu ina baabi'iyey oo waa daawanayseen baan u malaynayaa waxyaalihii dhacaya, anu ku laaban maayo. Dhaqan ahaan wuu ina baabi'iyey. Ogow, qofka bini aadamkaa hanka haddii lagaa dilo, hanka qabka waxaa la yidhahdaa haddii lagaa dilo, wax bini aadam ka xun oo lagu samayn lahaa ma jiro. Qofku inuu dhintaa u dhaanta hanka in laga dilo. Wuxuu laga dila hankii gabadhaadii hortaada lagu kufsanhayo, gabadhaadii hortaadii lagu ugaaskaagii hortaadii xadhig inta lagu xidhay lagu jiidahayo, mayd inta lasoo qabta gaari lagu jiidahayo, qof nool oo la aashayo, qof carabka laga gooyey, khamri oo la yidhi waa xalaal qofkii ka hadla waa dembi, culimadii oo waddanka ka qaxday, aqoon-yahankii iyo waxgaradka oo waddanka ka qaxay. Waxa uu inagu sameeyey taariikhda inta lagu noolaa dadka aaminsan baa lahay 200 oo sano oo soo socota haddii aynu noolaanno, Cabdi wuxuu inagu sameeyey naga hadhi maayo. Ka u doodahayow marka ama qabiil ku raacahayow, adiga iyo aakharadaada, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa xisaab kuu taalla. Xumaanta maxaa la yidhi? Afka ku suuli, haddaad kari weydana gacanta ku suuli, haddaad kari weydana ka haajir meeshay taallo. Anugu waan idinka maqno haajiraad afkay taagan tahay xaaladaydu. Laakiin Cabdi ninka saaka u doodahaye ee aabbadahaye ee soo dhowow iyo hebelow hayow, aday kuu taallaa aakhiradaada iyo adduunkaaga aday kuu taallaa. Waxaana kuu sheegi, qofku dhiigga islaamka waxa la yidhaahdo ma qarsoomo. Haddii la iska daayo saaka isagaba dhimanayo, ma noolaan karaba. You know why? He knows wuxuu sameeyey. 100,000 oo carruura oo 500,000 oo carruura oo saaka uu agoontomeeyey Ogaaday way joogtaa Cabdilay. Ama hooyadood u dilay ama aabaheed u dilay, no doubt. 500,000 oo caydheeyo xoolahoodii uu qaaday oo axmaaro siiyey ama uu laayeyna waa joogaan. Cabdi Iley horta kayskiisu waa sidaasee, qof walowba adiga iyo garashada halkaa inaga dhig. Ka u doodahayow, Ilaahaagii ku abuurtay u laabo. Inta qabri lagu soo qaado oo kafan lagugu xidhaa lagu dhihi haadaa xaqullah xaqu daa'imullah. Wallahi baan Cabdina ku difaacaynin, dulmina ku difaacaynin, reebelna ku difaacaynin.
Gabadh meesha nadarta waxay iisoo qodaysaa Cabdi Iley ninka fiican meesha ma soo marin. Okay, halkaa ii joog. Marka waxbuu gaadhsiiyey, horumar buu gaadhsiiyey baad adigu wadaa, laakiin hadda qofka bini aadamka waxaa ka horreysa